Saa daraaddeed dadkaasi waxay ku jiraan sida uu fakarayaan xabsi iyo cidhiidhi. Waxayna yidhahdaan culimmadu: alxabsu alxaqiiqiy man xubisa min maxabat illaah. Qofka maxbuuska ee dhabta ah ee xabsi dhaba ku jira waa ruuxa loo diiday ee laga xabisay jacaylka Ilahi subxana wa tacala, jacaylka Ilahay ninkii laga xabisay wey. Gabadh Donald Rats la ydhahda, Middle East Today waxay ku qortay, waxay leedahay: waxaa la yaab leh sida ay xadaaradda reer galbeedku u beddeshay muslimiinta. Wixii awal la weynaa oo diin ah ama qiyam ah ama nolosha halbeegga u ahaan jiray way beddeleen, wayna ka tegeen. Waxaana mashquuliyey inay ku raaxaystaan kuna tartamaan reer galbeedku waxay soo saareen. Taasina waxay keentay himagaabni iyo daciifnimo iyo in la Liido iyo inayna waxu taagnayn. Runtii gabadhaas waxay tilmaamaysaa in yani wasaa'ishii ahdaaf laynooga dhigo. Waana runteed, in badanoo muslimiina maanta kustay ku jiraan waa sidaa weeyaan. Saa daraaddeed walaalayaal, wasiilada ugu khatarsan waxa weeyaan in wasaa'ishii ahdaaf laynooga dhigay. Waa kow. Maxay keentay taasi marka? Waxay keentay waxaa la dhahdaa alxisaaru alcaqli. Caqligeennii baad la go'doomiyey, boycott baa lagu sameeyey, waa la go'doomiyey. Waddankaasaa la go'doomiyey, samaydaan maqal, waa la go'doomiyey, caqligeennii baa la go'doomiyey. Saa daraaddeed wax walba oo gaalaas ay samaysay dadka muslimiinta maanta way ku daydaan, way ku daydaan, ciyaadan billahi min dalik. Waa kii mid lahaa: almuslimuuna, muslimiintu, naqalu ljidda ila allacib wallaciba ila aljidd. Wixii ay ahayd in maaragtay si run ah loola tacaamulo oo laga run sheego, waxay ka dhigeen ciyaar. Wixii jiddiga ahaa ciyaar bay ka dhigeen, wixii ciyaarta ahaana jiddi bay ka dhigeen. Ka warran adigu ninka caawa dhan ku mashquulsan TikTok, salaadda fajarna ka seexanaya? Soo xaqiiqa maa taas? Jiddigii muxuu bedelay? Lacib buu ka dhigay. Lacibkiina muxuu ka dhigay? Jiddi buu ka dhigay. Saas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Waxay leeyihiin markaa markii ahdaaftii meeshii laga saaray ee wasaa'il loo bedelay ee qofkii maaddo lagu shubay, waxaa dhacay cudur la yidhaahdo alfiraaqu alwujuudi. Alfiraaq alwujuudi, alfiraaq alwujuudi waa maxay? Qofku macnalo male, wuu gubanayaa, wuu maran yahay, waxbuu raadinaya, wuxuu dareemayaa, waxbuu raadinaya qofka, waxbaa ka maqan, ma degana. Hadda meelu seexdu haystaa agu, wuxuu cunana uu haystaa, amnina waa ku jiraa, mana degana ninkan, waxbaa ka maqan, niyow niyowdaan buu hayaa, waxbaa ka maqan, wuu gubanaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Shanqalarkaas wuxuu leeyahay: alfiraaqu ruuxi yalidu almowt fayasiiru ashaksu jasadan bilaa ruux. Hadda ninka hadalkaana waa gaal ogow. Nimankan maadiga diin ka dhigtay, almaadi diin ka dhigtay, xoolaha diin ka dhigtay, wuxuu leeyahay ruux male, waa qalfoof iska socda. Ilaan waxay ka dhigeen, Ilaahayna wuxuu leeyahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Saa daraaddeed walaalayaal, odagan la yidhaahdo Richard Dawkins ayaa waxaan la yaabay YouTube-ku ku jira wadaa ka karaysa, ayaa wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi nolosha macnaheed. Isagu markaa wuxuu rabaa wasaa'ishii inuu ahdaaf ka dhigo. Bal hadalkaa u fiirso, arrintaa dabagal aan idinku uri in wasaa'ishii ahdaaf loo bedelay. Bal dabagal, way kuu soo baxaysaa haddaad beebarro fara badan akhrido, doodo badan oo journalist aad akhrido, cilmi baadhis fara badan la sameeye aad akhrido. Waxay ahdaaf ka dhigeen dhammaanteed waa wasaa'il. Bal arrintaa dabagal. Richard Dawkins wuxuu leeyahay, markii la yidhi noloshu maxay macno leedahay, maxaanu noolahay, wuxuu ku jawaabay: malaa macano male. Haddana uu isqabtay, wuxuu yidhi qof walbaaba isagaa nolosha hadaf iyo macno u yeeli kara. Tusaale, inaad sports ciyaarto ood ciyaartoy noqoto, sports aad ciyaarto ama waxaad jecesha aad ku madadaalato, taasaad u noolaan kartaa haddaad doonayso. Maxaad u nooshay? Inaad kubad ciyaara. Arrintaa ka war Maxaad u nooshay? Inaan biyaanaha ciyaaro. Maxaad u nooshahay? Arrintaa ka war. Hadda ninkaas wuxuu isu arkaa dee inta buugu qorana waa taqaana, waa akbar mulxid calaa wajhi alard, ya nabiyu lmalaaxida ayay bixiyeen, waa akbar mulxid. Oo kaale waxaa ku weydiiyey Richardow, Richard, waxaa ku weydiiyey, ma waxaad leedahay hadaf waxaad ka dhigataa kubad, wixii adig kolba sportskaad ka dhigan kartaa, waxaad u nooshay waxaad ka dhigataa sports haddaad doonayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa qudwo noqon kara? Ma ninkaasaan ku dayan karaya anu oo daba socon karaya? Dalika mablaguhum min alcilm. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala: in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Arrintaas maxaa ka dhashay markaa? Hadaf markay wasaa'ishii u bedeleen, wasaa'ishii markay u bedeleen ahdaaf ay ka dhigeen, maxaa ku kordhay? Cudur muslimiinta waxaa ku dhacay ka gaalada ku dhacay oo kale, oo ah xub dunya. Ya xub dunya. Waxay idhahdaan wasaa'isha aan sheegayna qof ma jiro qaatay ilaa iyo xub dunya, cudurkaas waa qabanaya. Hadduu xub dunya qofka ku dhacana, addoon buu noqonaya xaqiiqiya. Wuxuu noqonayaa quraaradda Coca-Colaha ee taalla shelfka iyo isagu isku macnay noqonaya. Qiimana male, damiirna male, waxba male. De aniga ma ogi, laakiin waxba lai sheegay marka Soomaaliya la isdooranayo ama halkan la isdooranayo, dadka qaar baa la iibsadaa baarlamaanka, inta waa la gatay hebel, intaasaa lagu gataa la soo saa maha. Oo ninkani ma Coca-Cola waa maxay gadashadu? Miyuuna mabda lahayn oo odhanayn horta maxay maslaxadda ku jirtaa? Ma damiirkiisa la iibsanaya? Soo wax ghariiba maha, sheekh. Waxaa ficnaan lahayd experiment in la sameeyo, yani tijaabo bal Burco lagu sameeyo. Oo waa maxay? Bannaanka intii la istaago maalin Ramadaana ama iyadoo salaadda la soo geliyo in la dhaha $1000kaa baan ku siinaya, salaadda iska daa, guriga ku tago, la eego bal markaa dadka inta yeesha iyo intaan yeeli. Laakiin laga dhigo 10,000 oo qof in la target gareeyo si data fiican loo ururiyo, primary data fiican ay noqoto. Ma fahamta? Hadhow toonana dabatoona ana data analyze lagu sameeyo oo la analyze gareeyo, dee waxaa soo bixi lahaa waxay tahay baa soo bixi lahayd, soo ma? Ya iyo in la yidhaahdo Ramadaanta waxaan ku siinaynaa $2,000 ama $4,000, afar xabxab ka cun, in la yidhaha ma bannaana, ogow. Laakiin haddii la odhan lahaa baan leeyahay, iftiraadiyo wey, in la sameeyana oo dadka lagu sameeyo bannaanka intii la istaago saa lagu sameeyaa waa xaaraan, ma samayn kartid, ma bannaana. Laakiin haddii la samayn lahaa maxaa dhici lahaa? Maxaad malaynaysaa, sheekh? Dad badan baa cuni lahaa, suma? Qofkaasi damiirkiisu muxuu yihi? Lidaalika walaalayaal, ayaa wuxuu leeyahay axad almuslimiin, magaciisa ma xasuustay, wuxuu leeyahay xubu dunyaa muslimiinta markay degtay ayaa waxaa ku dhacay inay iib noqdaan. Iib nin baa lacag la siinaya, waxa leeyahay waddankaaga jaajuus, waxaa laleeyahay waddankaaga dhibaatee, bale waxaa laleeyahay soo dil adeerkaa dil. Ma garata? Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Falaa tucjibka, xoolahooda hala yaabin, carruurtoodan hala yaabin. Carruurta laftigoodaa lagu ciqaabaya, xoolaha laftigoodaa lagu ciqaabaya. Ninkii la odhan jiray, lidaalika walaalayaal, maxaa inala gudboon markaas? Waxaan tegayaa hadda maxaa inala gudboon. Horta xubudunyahaasi wuxuu keenay, xubudunya wuxuu keenay cudurraa ka ratimada. Cudurrada ka ratimay ma taqaanaan? Awal shay cudurrada ka ratimay waa cudurka la alghafla, alghafla can illaahi, can dikri illahi subxana wa tacaala. Qofka hadduu Ilahay ka qarsoomo ka warrama, soo dhib ma? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, nebigu sala Allah alay slam xadiidkii arbaciinka ku yaalla ee taqaaneen, alislaam iyo aliimaan, alixsaan, suma ahayn? Ixsaanku maxaa macnaheedu? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu. Nin Ilaahay arko, Ilaahay taalacanaya, xoole ma lagu duwi karaa? Nin Ilaahay taalacanaya subxaanahu wa tacaala miyaa wax kale ma lagu jeedin karaa? Laguma jeedin karay. Alghafla, ghaflada markaa waxaa keentay xub dunya, waxaa ka dhashay tuulu lamal. Qofka aakhara ma xasuusin, aakhara ma xasuusin. Wuxuu u dhaqmayaa kaannamaa inaanu dhimanayn, kaannamaa inaanu dhimanayn ayuu u dhaqmaya.
Xubu dunya waxaa kale oo ay keentay macaasi dhammaanteed, kadibka, xasadka, maaragtay, xanta, waxaa o dhan iyadaa asal. Maxay nala gudboon haddaba? Wasaa'ishii haddii taa la inooga dhigay, maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon tasxiixu lhadaf, hadafkeenna inaan wasaa'isha ka saarno oo wixii laynoo abuuray aan gelinno, miqyaasku kaa noqdo. Hadha tole hadafkaa ayaan wax walba ku qiyaasaya anigu. Haddii wax lacag laga soo bandhigo, hadafkii miyuu ka hor imanaya? Hadduu ka hor imanaya, waan diidaya. Wax walba hadafkaasaan ku qiimanaya. Hadafkaygii miyuu ka hor imanaya? Waan diidaya. Hadafkaygii miyuu aqbalaya? Waan qaadanaya. Tasxiixu lhadaf waa ka koowaad. Su'aal baan idin weydiinaya: saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, ma ogsoontiidiin labadii imbaraatooriya ee labadii boqortooye dunida ugu waaweynaa oo mid walbaba 1000 sano ka badan jirtay, 1500 ka badan oo dagaal labadaa boqortooye inay galeen, alimbaraatoriya aruumiya iyo tii alfarisiya, 1500 oo dagaal ka badan bay galeen, way kala guulaysan waayeen. Waana labada boqortooye dunida ka taliya ahaayeen. Ma ogsoontiidiin muslimiintu 4 sano labadoodii inay ku dumiyeen? 4 years bay ku dumiyeen. Bal taarikhda dib u raac. Labadii boqortooye u waaweyneed 4 sannadood bay ku dumiyeen oo ku jeedeen. Adif ilaa daalika, muslimiintu markay xoogga lahaayeen oo ugu badnaayeen, iyagoo 100 milyan ka badan, 1970yadii markay la dagaalantay Yahuudda oo 3 milyan, markaas waa goorma? Horta hore waa markii islaamka calaa suuratihi alxaqiiqiya loo dabaqay. Waa markii Kacab loo soo qoray warqadda loo soo qorayo Kacab ee ninka boqorkii u soo qoranayay: "Innaa qad samicnaa ana saaxibaka qad jafaak, ya falxaq binaa nuwaasiik." Waanu maqalay saaxiibka ayna kugu qallaf noqdu maarata kaasii jeedsado kugu adadkaaday, annaga noo imow nuwaasiik. Waa nin boqora, boqoradda Ingiriisku ninka warqad soo qorta halka maxaad maran imise beeno. Calaa kulli xaal, annaga noo imow. Muxuu yidhi? Ciqaabtii hore la ciqaabay iyo maarata iyo kaadhitaankii nabiga aan ka hadhay musiiba ahayd, wa haadihi musiibatun acdam, tanna waa musiibo ka weyn inuu gaalbay damaaciyo. Yacni ninkan waxaa ku weynaatay gaalida damaaciyo, halka maanta kuwa jooga ay fursad uga arki lahaayeen, fursad bay u arki lahaayeen. Berigaa markaa waa markay muslimiintu si xaqiiqaa ahdaaftoodu ay ahayd alaakhira, ay odhanayaan waxa weeyaan mardaat illaahi subxaana wa tacaala, xub ullahi, muraaqabat ullahi, cibaadatu. Markaas cid walba waa jeedaan. Markii 1970yadii yahuud oo 3 milyana 100 milyan ka badan oo carbeed oo muslimiina la dagaalamo, yaa adkaaday? Xuruub ayaama sita baa la dhahdo, dagaalkii 6da maalmood ahaa. 6 maalmood baa lagu soo gabagabeeyey carab. 3 milyan baa soo gabagabaysay. Carabna waa 100 milyan ka badan, kuwana waa 3 milyan. Oo nin kuwani mayna muslimiin ahayn? Kuwii hore muslimiin mayna ahayn? War magacu wuu ishabahaa, maxaa qaldan? Wax kala ma qaldanaa, ahdaafta kala duwan. Hadafkaagu wuxuu xadidayaa qaabu dhaqankaaga iyo awooddaada, waxaagu dhan buu xadidaya, waxaagu dhan buu xadidaya hadafkaagu. Tusaale kale adin siinaya. Hadda maanta muslimiintu ma yihiin munbahiriina fi alxadaara algharbiya? Niman ay ku weyntahay xadaarada iyo horumarka reer galbeed gaadhay ma la ashqaraarsan yihiin? Soo sidaa maa, sheekh? Oo waxaan weydiiyey, maantaynu ka tiro badan nahay, kana aqoon badan nahay, kana xoolo badan nahay xilligii saxaabada. Oo waxaan weydiiyey, saxaabadu iyaga oo reemiya oo fuqaraa oo dad yar ah oon waxba haysan waxay dumiyeen labadii imbaraatooriyada ugu waaweynaad, technology ahaan, dhismo ahaan, wax walba ka weynaa. Daarahooda miyay la yaabeen? Technologyga haystan miyay la yaabeen? Madaaficda haystan miyay la yaabeen? Dahabadii warfaaweynaa ee bahladan ka waaweynaa ee maaragtay boqortooyada hoos fadhiisanaysa miyay la yaabeen? Limaada lam yakunuu munbahiriina fi alxadaara algharbiya? Maxay ula ashqaraari waayeen? Alla waxan, alla waxan, alla waxan, maxay odhan waayeen? Aan sii waadixiyo. Ribciy ibnu Caamir oo in badan qisadiisa aad taqaanaan, markii Rustum loo diray, gaalkii Rustum ahaa loo diray, ee uu Rustum u soo galay Ribciy ibnu Caamir ee uu soo dhaafay, haddii maanta TV aan ka daawan lahayn oo lagu odhan lahayn waa Ribciy ibnu Caamir qofkan, oo TV laynaga tusi lahaa, ka soo qaad TV baa lagu daaray, nin dhar jeexjeexan oo iska miskiina oo seef yar wata oo faras yaroo daalan oo maaragtay gaajaysan wata, iyo nin dhul xariira loo goglay Oo dahab iyo xariir, boqolaal askari oo koofiyada gashan oo wada xaragoonaya dhinacyada ka taagan yihiin, sariir iyo carshi ku fadhiya buu ninkan usoo galo, soo hor istaagay. Haddii codka hoos loo dhigi lahaa ood afkooda bishimahooda dhaqdhaqaaqayo maad arki lahayd, yaad is odhan lahayd labada nin ka afka isla weynida ku hadlaya ee wax yeedhinaya, afka kalsoonida aan idhahdo, afka kalsoonida ku hadlaya ee wax yeedhinaya ee wax amraya, waa kee baad is odhan lahayd? Kan sariirta weyn ku fadhiya sumaha waa nadara maadiya. Ninkan miskiinka iska ah sariirtanna ma arko, dahabkanna ma arko, waxaanay meesha ku galeen xariir wax kuma hayana ma arko, waxaan midna ma arko. Waxaasi waa wax iska miskiinnima, waxaanay meesha dhigdhigeen iyo maryahanay meesha saa u saarsaareen xariirta waxaa ma arko. Waa soo istaagay ninkani, wuxuu naay ka yahay Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam. Waxba marihiisa eegi, afkiisa markuu hadlo waa tashqaraaraysa. Marka bal warran baa layidhi, waxaanu nuuri qowmun ibtacahana Allahu subxaana wa tacaala, oo waa maxaan lagu soo diray? Ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati Allah subxaana wa tacaala. Dadka inaan xorayno, oo maxaa laga xoranaya? In iscaabudaan, sida maanta bay isu caabudaan dadku. Oy leeyihiin imise viewer baan haystaa, imise kan, imise kada, dadku maxay iga aaminsan yihiin, dadku maxay iga odhan, dadku, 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 halkay ka ahaan lahayd Ilaahay, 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 dadku, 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 waa musiibo. Yani dadku, dadku. Markuu hadalkii sii kululaaday dee wuxuu yidhi noo kaadii, waan soo tashanaynaa. Maya, maya, idin kaadin mayno fowqa salaad, 3 maalmood ka badan laidin kaadin maayo baan. War ninkan miskiinka dharka iska miskiinka waxba wadan, wuxuu isku wadan waa maxay? Ninkani muxuu arkaa? Ninkan hadafkiisu wuu ka duwan yahay waxaan meesha yaalla. Lama yaabo wallahi. Waxaan waa saxaabadii Nabi Maxamed maanta hadday yimaadaan oo kombiyuutarada iyo technologyga arki lahaa inaanan waxba u arkin. War waxaa ka baxo Ilahay ma la caabudaa? Tawxiidku waa sidee? Su'aalahaas ina weydiin lahayn. War waxaan annaga noo sheeganay maanta kan laptop baa la yidhahdaa, ka warran maarata Cumar, war aniga laptop ay sheegana, ka war dadku imsaa salaatu jamaca timaado. Kan kamarad baa la yidhahdaa, waa kamarad, waxaan iska dhaafo. Way fahamta horta, waxaa ma eegeen ya. Wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya. Runtii waxaan u baahanay markaa tasxiixu lhadaf waan u baahannahay, waana sababta keentay muslimiintu inayna la ashqaraarin, waxba la weynaanin adduunya oon macno u samayn. Waa waxa keenay kalsoonida keentay, kalsoonida waxaa keentay wey. Markii muslimiintu ay diintooda ka tegeen bay arrintani sidaa inoogu dhacday innaga. Waxaan la yaabay shalay, waxaan arkay nin Chinese oo businessman ayaa wuxuu la yaabay, wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay businessman oo Chinese oo hadda ayaa wuxuu leeyahay muslimiinta oo la yaabanaya buu leeyahay. China igu imanayaan dee dadka businessmanka ee ganacsatadu waxay odhanayaan waxa oo fake ay sameen, wax wada khiyaama ku jirto noo samee bay odhanayaan bu. Wixii baanu samaynaya ay malaayiin ka helayaan. Hadha baan u baxaynaa suuqa, waxaan odhanaya bu kaale halkanaan cunto ka cunaynaa. Waxay odhanayaan may, cuntadana waa xaaraan. Waa ninka malaayiinta cunaya xaaraanta ee waxa yara xaaraantaa diidan waa maqluub. Marka it doesn't add up, yani wax isu tegeeyo waxa la fahmi kara maaha buu leeyahay, wax la fahmi kara maaha. Nin kalena wuxuu leeyahay oo soo islaamay ne waxaan weydiiyey maxaa muslimiinta ka dhigay Abubakarun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric, waa maxay waxan? Ninkan uun markuu masaajidka joogana Abubakar oo suu tukanaya aad la yaabayso, mucaamalaadka iyo ammaanaha hadduu qaata iyana uun waa maxay? Dabcigii Abujahalla waa maxay waxan? Ya waxaa oo dhan waxa weeyaan waa xubu dunya, alghafla ayaa keentay. Waxaana waa maxay? Waa wasaa'ishii oo laynooga dhigay ahdaaf laynooga dhigay. Wa minhum man yaquulu, inagu kuwanay rabnaa inaan noqono. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Kaasay ta inaan noqono. Ma aha rabbana aatina fi dunya xasana wamaa lahu fi alaakhirati ma aha taa ma rabno. Waxaan doonaynaa in noqoto aatina fi dunya xasana, adduunya waan rabnaa, wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Hal su'aala nin walba isweydiiya. Abulxasan Nadawi wuxuu leeyahay, su-aasha intaana gudbin waxay dhiman 10 minutes, sheekhu waqtiguu sheegay, anu 40 minutes baan damcay, laakiin sheekhaa yidhi saacad wad. Abulxasan Nadawi wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, maanta gaaladu hadday noo gardhigato muslimiinta waa laga heli lahaa, waa laga garheli lahaa buu leeyahay. Waayo dee waxaa la odhan lahaa wuxuu haadhe nebigiina marka la soo saaray calayhi afdal salaatu wasalaam agriculture business wuu jiray, yacni businesska beeraha waa jiray, baacmushtarka marahuna wuu jiray, ka maaragtay laxaamaduhu wuu jiray, war wuxuu walbaabuu socda adduunyihii. Waxaa dadka ku leyseen waa maxay?
Midda kale, nebigiinnii calayhi afdal salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigay, Nebi Maxamedow, Cutba ibnu Rabiica markuu u tegey, haddaad doonayso xoolo, xoolaannu ku siin xataa takuuna aktaranaa maalan. Haddaad doonayso inaannu boqor kaa dhigannana, sawadnaaka xataa laa naqtaca amran duunaka. Boqor baannu kaa dhiganoo arrin adiga aan ahayn aadan goynin goyn mayno. Wax walba waa loo soo bandhigay, uu diiday. Warnin waxaan idin weydiinaynaa, dadkii hore maxaad ku laysan nimankiinan? Waabaan idiin haysanaa. Saxaabada way garanayaan waxay ku laayeen. Kuwiinan hadda joogaan, dadkii horta maxaa lagu laayay? Dadkii hore maxaa lagu laayay? Ilaan nebiyadu adduunyo inay soo kordhiyaan maahay macnuhu. Cilmiga imika ama physics ama chemistry ama biology waa cilmi Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Maalinba nin baa wax dee helaya, waana wax la kala dhexlayay, waana waxee la kala dhexlayay. Maaha wax hadda reer galbeedku ay sameeyeen maaha. Marka maanta haddii laynoo gardhigto, dee waa layna garhelaya buri, waa layna garhelaya. Ciladuna waa maxay buu leeyahay? Ciladuna waa wasaa'ishii oo ahdaaf laynooga dhigay. Bilaahi calayka, bal u fiirsa adigu dhallinyarada maanta. Wuxuu raadinayaa shuhra, waana wixii laga carari jiray, nacuudu billahi min dalik. Waayo dadkaa ku weyn. Wuxuu raadinayaa adduunyo, waxay meeshuu doono ha ka helo, meeshuu doono ha ka helo oo yaxtaal. Wuxuu raadinayaa, wuxuu iska ilaalinaya waa dad, wuxuu iska ilaalinaya waa dad. Dadku maxay iga aaminsan yihiin? Taasaa u badan. Laakiin Ilahay agtiis sidaan ku ahay kuma badna. Ilahay agtiis sidaan ku ahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, walaalayaal, 5 minutes baa hadha. Hadalkayga waxaan ku koobayaa hal shay. Waxaa haddaan doonayno inaan ka baxno, nin walba anu waa inaan sasaxo, anigu waa inaan sasaxo, nin walba inaga midna waa inu sasaxo. Diinta waa inaan ka dhabayno, waa inaanaan noqonin liinta caaggaa, waa inaan noqon ee liin dhaba waa inaan noqono. Islaamkii suuro ahaan iyo ruux ahaan labadaba waa inaan u mateli karno, waa inaan mateli karno. Hadafkeennuna waa inuu cad yahay oo mardaat Illaahi subxana wa taala, cibaadat ullahi ay tahay subxana wa tacaala, tawxiid ullahi waa inay tahay. Saa daraaddeed wixii waxaa ka hor yimaada waa inaan tuurno, wixii waxaa inagu caawinayana waa inaan samayno. Waxaana wallaahi haddaan kaa qaadanno technological innaga ka badanayna, markaas aqoonta maadigana innagaa ka badanayna. Waayo shareecada ina amri doonta ma ogola shareecadu dad kale inaan u daba fadhiisanno wax. Oo culimmadu waa taqaanaan, waxay leeyihiin hadday muslimiintu shay u baahdaan oo ay samaysan waayaan, gaalada khayrkoodna ay samaystaan, fuqahadu soo saamay dhahdaan, muslimiintu kulligood waa aafimiin wey, way dambaabayaan. Sidaba markaa u soo noqon karnaa? Waxaan u soo noqon karnaa nin walba waxaa iska saxdaa macrifatullahi. Horta Ilahay waayo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala seed u taqaanaa? Macrifatullah. Xidhiirka idin dhexeeyaana waa maxay? Sirta kaa maqanna waa maxay? Marka adiga iyo Ilaahay heshiis dhaba samaysta, adiga Ilahay heshiis dhaba samaysta, tasfiya waxaad samaysaa adigu isa soo daahiri, isdaahiri. U fiirso, Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay slam, bini aadamka dad waxaa jira weel ah, weel Ilaahay. Soo xadiis saxiixa maa? Weel Ilaahay. Ina lilaahi aaniyatan min ahli ard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadi saalixiin. Weelka Ilaahay adduunyada uu ku leeyahay waa quluubta dadka saalixiinta. Adiga maxaa kaa buuxa? Haddii maanta lagu jeexo oo yowma tubla qalbigaaga la soo saaro, intaad adduunye ka fakartay iyo intaad aakhira ka fakartay keebaa badan? Intaad bini aadan ka fakartay, intaad Ilahay ka fakartayna keebaa badan? Markaad meelahaa lugaynayso maxaa qalbigaaga ku jira? Waxaan ku soo koobayaa sheeko nin dhallinyara maalin u yimi. Meelo kalena waan kaga sheekeeyey, laakiin in lagu celceliyaa waxba maaragtay dhibi mayso. Kaasi iyo kaasi waa exactly qisadan haddaan ka warramayna wey. Yar dhallinyaraa yimid wuxuu igu yidhi, magaalada la idhaahdo London aduu u yimid, wuxuu igu yidhi, niyo heedhe, dee niyow PhD holder baan imika ahay, biology baan qaatay, dee ina yarna waan guursaday. Iminka markii nolosha aan u soo fadhiistay ayuunbaa waxay ku soo dhacdo, okay, haddaan dhintana dee ma ninkaygii iskuul galay ee college galay ee jaamacad galay ee soo dadaalay, assignmenta ka shaqeeyay, haddaan dhintana seebaan u dhimanaya? Laakiin dee waxaan u maxaan ku soo daalay? Dhimasho waa maxay? Waxa waaba ku soo daalaye, dhimasho waa maxay? Markaa nin waan niyad jabay buu. Markaa waxaa ku dhihi, listen to me, dhegeyso, computerka ha fadhiiso oo bal waxaad sawir xaqiiqiya ii sawirtaa adiga nolosha waxaad ka aaminsan tahay, waxa madaxaaga ku jira. Wuxuu sawiray gaadhi waddo weyn saaran oo highway oo madow iyo nafaq meel mudlima oo mugdiya oo hore oo waddada gaadhiga saaranna Uu xoog ku socdo. Leeb buu ka soo jeeda, wuxuu ihi: "Ninkan gaadhiga wada waa aniga." Me buu ku qoray, waa aniga. Gaadhigana waa noloshii, way socotaa, waa Khamiis, waa Isniin, waa Salaasa, waa 1200, waa sanadkii 2023, 24, 25, saasay ku socotaa. Soo sidaa ma dee halkaana waan ku socdaa, ma garanayo waxay tahay. Okay, waxaan ku dhakay, waxaan bas ka kacdo meesha. Sawirkiisii baan fadhiistay. Waxaan ku dhis meeshii guddiga ahayd, waxaan ka dhigay meel beera iyo palace, meel dee qurux badan oo palace ah oo qurux badan oo kada. Dabeetana waxaan ku horta waa palace halkan, waxaa la dhahdaa waa qasri, qusuur, gabdho qurqurux badanna waan ku dhex daadiyey. Waxaan ku qoray Allah, waxaan ku qoray Prophet Maxamed sala Allah alay slam, Nabi Maxamed sala Allah slam, Abubakar, Nabiyullaahi Ibraahim, my father, my mother, waxaasaan ku qoray. Halkanna waxaan ku qoray shopping place, meeshan gaadhiga. Dee gaadhigan aan saaranahay horta adduunyadan waa gaadhigii. Waxaan ka dhigay markaa inaan aniga shopping qaadanayo. Soo sariibadda lama tago, lama soo adeegto, meel laga adeeganayo. Waxaan ku horta adduunyadan waa meel laga adeeganayo. Maalin walba markay qoraxda soo baxdo waxaan ka fikirayaa oo tolob marka koobaad oo malakulmoodku ii yimaado oo naftayda wanaashidaati nashtan, malaa'igtu ay saa ii qabato, marka koobaad tolo dhadhankeedu waa sidee ee malaa'igta naftayda ay saarayso. Markay naftayda saarto ee kor loo dallaco albaabka, toloma layga furi doona mise layga furi maayo? Haddii layga furo, laysoo celiyo, Munkar iyo Nakiir maxay odhan doonaan? Tolo Munkar siduu ogyahay? Tolo Nakiir siduu ogyahay? Haddiiba aan ku guulaysto, daaqadda la ii furi doona. Tolo jannada marka saa la igu furo maxaan dareemi doonaa? Marka la isa soo saaro ee dambe, faidaa nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka koobaada dhulka aan ka soo baxo ee maaragtay ma dadka mugdiga soconayaan ee la odhanaya qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka aan sii socdo Ilaahay baan hortegaya subxaana wa tacaala, ilaa rabbihaa naadira, aragtida Ilaahayna arki doono mise maxjuub baan noqon doona? Sii soco. Marka koowaad Ilaahay arkayo, marka koowaad Nebi Maxamed arkayo, cuntada jannada markaan dhadhaminayo, aabbaha iyo hooyaday wa dhintaana markaa inaan jannada ku arko insha Allahu taala, waxaasaan ka fakari doona. Marka daatis marka maalin walba waxaa igu jira, maxaa la dhahdaa, dadaal iyo xiiso iyo kalgacayl. Marka waxaan islahay maanta halka aad gaari doonto, marka halka aad gaari doonto, marka halka aad gaari doonto, marka ma garata. Waxaa kaloo dhan laka waa means, waa asbaab, hadaf maaha. Laakiin waxaan ku dhaha adiga asbaabtii baad waxaad asbaab ka dhigatay dee adduunyadii, dee meel mugdiyaad ku sii socotaa. Warniyo baasha tan asbaabtun qaadoo xagga shishe gee. Oh, okay, waan fahmay buuri, taasaa waan qaldanaa, bas xaggaa baan ushqaysanay. Horta ninkii imaka waxaan arkaa isagoo Qur'aan xifdiyey, isagoo diin dhagayana waan arkaa. Mar walba iga soo baxo igu dhahda ninkaasi, you know what, ma garanaysaa, waxaan u socdaa halkii baan insha Allahu tacaala. Marka halkii. Maxaa ninkan ka bedelay? Ninkani muxuu iska bedelay? Ninkani hadafkii buu bedelay. Ninkan wuxuu ku wareeray uun, waana wuxuu ku soo islaamay professorkii Faransiiska. Wuxuu ku soo islaamay, waa professor xoolo badan leh kada jaamacado. Kadibna baan idhi, kadibna markaasaan diimaha baadi goobay oo raadiyey. Markaasaan diinta Islaamka markaa aan akhriyey, kitaabka Qur-aanka ayaan arkay buuri, 3 sannadood baan akhriyey. Marna waa isasabayaa buuri, sida ilmo yar waa isasabayaa oo waa iwaaninaya oo waxba i tusinaya iga waaweyn. Marna waa ihadidaya oo waciid oo waa ihadidaya, markaasaan cabsanaya. Sidaa laygu waday baan dabeetona waxaan arkay buuri anigoo iska islaama, anigoo iska islaama. Warnimayow, innagoo kitaabkaa wadnaa niman indhala iyo inaan daba soconayna, nin walba horta adu isa sax. Ka warrama su-aashaas. Gaaladu maanta haddii la odhan lahay ninkan waa Muslim, marka la idhaha odhan lahayn mar hadduu Muslim yahay beeni kamaba suuroodo, suurtagal maaha. Waa Muslim, been suuragal maaha. Waa Muslim, waa tug, suuragal maaha. Waa Muslim, waxbuu xantaa, suuragal maaha. Haddii saa la odhan lahaa, ka warrama, can bakrata abihim inta ugu badan waa soo islaami lahay, inta ugu badan waa soo islaami lahay. Marka aqbil cala nafsi fastakmil fadaa'ilaha faanta binafsi laa biljismi insaanu waman yu'min billaahi yahdi qalba. Waxa aan sheegay oo dhan wuxuu ku qorayay kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed sal alla ly slam. Wajazakum.